Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii baddaawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Amuuraha Adduunka oo toddobaadkan oo kale wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka oo aanu ku soo qaadanno waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkani ka dhacay daafaha caalamka oo aanu idiin soo xulnay ayaa waxaa inoo soo diyaariya Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana xadii Allah awoodal ogolaado halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Suhaybe Cabdi Goole. Haddii aynu daawadayaal soo qaadano qodobka ugu horeeya ee aad caawa ku daawan doontaan barnaamijka Amuuraha Adduunka, waa Midowda Afrika oo ku guulaystay dhexdhexaadin uu ka galay khilaafka u dhexeeya dalalka Masar, Etoobiya iyo Suudaan ee ku saabsan biyaha webiga Niilka ee Etoobiya ka dhisayso waddankeeda. Waxaana shirkaasi dhexdhexaadiyey madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika oo isagu wakhtigana ah madaxweynaha Midowda Afrika amaba loo yaqaano AU-da. Haddaba nala daawada qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena Amuuraha Adduunka.
Ururka Midowda Afrika ayaa ku guuleystay khilaaf adag oo qarka u saarnaa inuu dagaal ka qarxo Geeska Afrika oo u dhexeeyey Suudaan, Masar iyo Etoobiya oo soo jiitamayay muddo 10 sano ku dhow oo ku saabsanaa qaybsiga biyaha webiga Blue Niilka, kadib markuu ururku miiska wadaxaajoodka dib ugu soo celiyey saddexda dhinac oo toddobaadyo ka hor ku kala kacay kulan ay ku korfayn lahaayeen qaabka biyo qaybsiga oo ay dhinacyada ay khusaysaa ku heshiin waayeen, kadib markay Etoobiya biyo xidheen weyn oo dhismaha qiimihiisu ku kacayo in ka badan 4.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ka dhistay meel ka mid a marinka webiga Blue Niilka oo ah isha ugu biyaha badan ee u soo gudba webiga Niilka oo ay Masar 90% ka hesho biyaha. Inkastoo ay fashil iyo kala kac ku dambeeyeen iskudayo hore oo la doonayay in lagu kala dhex galo dalalka Masar, Suudaan iyo Etoobiya oo ugu dambeeyeen iskudayadii Maraykanka, dalal ka mida Midowga Yurub, Jabaan iyo dalka Koonfur Afrika, ayaa madaxweynaha Koonfur Afrika oo isagu sanadkan haya xilka jagada guddoomiyaha ee Midowda Afrika uu Jimcihii lasoo dhaafay saddexdaasi dal ee isku haya biyo qaybsiga isugu keenay kulan wadaxaajooda oo xagga isgaarsiinta internetka ay ku wada yeesheen saddexdaasi dal, halkaas oo lagu gaadhay heshiis ay ku wada raali yihiin dhinacyada isku haya arrinta qaybsiga biyaha webiga Blue Niilka oo biyihiisu kasoo bilaabmaan dalka Etoobiya. Dalka Masar oo awalba ka qabay cabsi xoog leh biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ka dhisatay webiga Blue Niil ayaa waxa ay si badheera uga soo horjeesteen war ka soo baxay dalka Etoobiya oo sheegayey inay bilaabayaan buuxinta kaydad biyood oo ay ka dhiseen biyo xidheenka xaggiisa dambe, kaasi oo aanay dalka Masar wariya wacaartoona ka hayn xaddiga kaydka biyihiisu inta uu dhan yahay. Waxaana tallaabada buuxinta kaydka biyaha oo Etoobiya ku dhawaaqday cirka kusii shareereen khilaafka xagga biyo qaybsiga ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya oo awalba ku koobnaa dhismaha biyo xidheenka cusub ee Etoobiya. Wadahadalladan ugu dambeeyey ee dhinaca internetka ku dhex maray dalalka Masar, Suudaan iyo Etoobiya ee uu dhexdhexaadiyaha ka ahaa madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Master Ramaphosa oo haatan haya jagada guddoomiyenimada ee AU-da ayaa saddexdaasi dal dhexdooda ka dhaliyey heshiis dhigaya inaan la bilaabi karin hawsha buuxinta kaydka biyaha ilaa iyo intay ka heshiinayaan saddexdaasi dal. Sidoo kalena waxaa loo mudeeyey inay 2 ilaa 3 toddobaad sii wadaan wadahadalka dhexdooda si ay heshiis wadajira ugu soo afjaraan arrinta ay isku mari laayihiin ee buuxinta kaydadka biyaha iyo xaddiga biyaha ay soo daynaysa Etoobiya wakhtiyada abaaraha iyo roob yaraantu ka jirta gobolka. Itoobiya waxa ay ku sheegtay mashruuca dhismaha biyo xidheenka mid si mug leh uga qayb qaadanaya horumarinta nolosha malaayiin Itoobiyana oo faqri ah. Geesta kalena dalka Masar oo ay dadkeedu 90% ku nool yihiin biyaha Niilka ayaa waxay muujiyeen welwel weyn oo ay ka qabaan dhismaha dhaamka weyn ee Etoobiya ka dhistay halka biyaha ugu badan uga yimaadaan webiga Niilka oo ah biyaha webiga Blue Niilka oo kasoo bilaabma gudaha dalka Etoobiya. Dalka Suudaan oo dadkeedu ku nool yihiin biyaha webiga Niilka ayaa iyadu mar walba dadaal ugu jirtay siday iskugu soo dhoweyn lahayd Masar iyo Etoobiya oo aada ugu kala aragti fog qaybsiga biyaha webiga Blue Niilka, kadib markay marar badan isku fahmi waayeen qaabka loo qaybsanayo. Iyo tan iyo intay Etoobiya bilowday dhismaha mashruuca biyo xidheenka ay Masar u arkaysay inuu saameyn weyn ku yeelanayo dhismaha biyo xidheenka xagga nolosha shacbiga Masar oo 90% ku tiirsan tahay noloshooda biyuhu webiga Niilka.
Ee ka yimaada dhinaca Itoobiya. Waanwaanta uu ku kala dhex jiray Ururka Midowda Afrika dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya oo muddo sannadaa isku afgaran lahaa qaybsiga biyaha webiga Blue Niilka ee ah in heshiis 2 ilaa 3 toddobaad ay kasoo wada gaadhaan ubuucda khilaafkooda, oo ah inta uu yahay xaddiga biyaha kaydka Itoobiya ay doonayso inay buuxintooda bilowda iyo xaddiga ay qaadaan dhismayaasha kaydadku. Inta ka horeysa muddada loo qabtay wadahadalada saddex geesoodka ayaa su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay: suuragal ma tahay in Masar ka samayso tanaasul xaddiga helitaanka biyihii hore ay u heli jirtay? Sidoo kalena ma yeeli doontaa Itoobiya inay si cad ugu soo bandhigto dalka Masar in aanay biyo xidheenka iyo kaydka biyuhu waxba u dhimi doonin xaddiga biyihii ay hore uga heli jireen webiga Niilka? Arrinta ugu adag ee ay dhinacyada saddex geesoodka isku mari laayihiin waxa ay tahay xaddiga biyaha Itoobiya kasoo daynaysa biyo xidheenka ay samaysteen, gaar ahaana xiliyada roobabku yaraadaan ama abaaruhu dhacaan, taas oo ah mid uu dalka Itoobiyana ka warwareegayo inuu ka bixiyo jawaab cad, waayo waxay Itoobiyaanku aaminsan yihiin inaan xaq loogu lahayn in khayraadka dhulkooda dacalka lala qabsado oo loola xisaabtamo sidii hanti loo wada leeyahay oo kale. Marka xaaladuhu sidaa yihiin, lama fili karo in wadahadallo toddobaadyo ku eeg looga gungaadho xaajada qotada dheer ee dhinaca biyo qaybsiga ee u dhexaysa Itoobiya iyo Masar.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno qodobkii ugu horreeyey ee aad ku daawanayseen barnaamijka Amuuraha Adduunka, aynu u gudubno qodobka xiga ee aad ku daawanaysaan barnaamijka Amuuraha Adduunka. Qodobka xiga ee aad ku daawan doontaan waxa uu noqonayaa caawa waa dalka Liibiya oo laga soo dalbanayo calool ushaqaystayaal, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalada ka socda dalkaasi ay ku herdamayaan labada kooxood ee isaga soo horjeeda waddankaasi, kuwaas oo ay faragelin ku hayaan quwado shisheeye. Nala daawada qodobka xiga iyo barnaamijkeena Amuuraha Adduunka. Wakiilka dalka Liibiya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay Maraykanka iyo Midowda Yurub inay cunaqabatayn ku soo rogaan dalka Ruushka, oo sida uu sheegay wakiilku kusoo daabulaya dalka Liibiya calool shaqaystayaal ka garab dagaalami doona xoogaga hubaysan ee mucaaradka ku ah xukuumadda la aqoonsan yahay ee dalka Liibiya. Waxaanu intaasi raaciyey in cunaqabataynta ay ku guuldaraysteen golaha ammaanku inay saaraan dalka Ruushka. Xukuumadda Liibiya ayaa sheegtay in saraakiil Ruusha iyo ciidamo caloolushaqaystayaal ah ay Jimcihii lasoo dhaafay uu dalka Ruushku keenay ceelasha shidaalka ee Sharaara, halkaas oo caloolushaqaystayaashu kula kulmeen madaxda maamulka shidaalka ee ceelashaas, oo uu dhan yahay xaddiga wax soo saarka maalintiiba in ka badan 300,000 oo foosto oo shidaal, waxayna xagga wax soo saarka ka yihiin ceelashaasi saddex meeloodow meel wax soo saarka dhinaca saliidda ee dalka Liibiya. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa beeniyey arrinta ku saabsan caloolshaqaystayaasha, inkastoo uu safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Liibiya uu ku cambaareeyey Ruushka ciidamo ajaaniib ah oo lasoo kiraynayo, oo sida uu safiirku Maraykanku sheegay ay shirkada laga leeyahay dalka Ruushka oo la yidhaahdo Wagner oo kusoo daabulayso gudaha dalka Liibiya, kuwaas oo qeybtoodii ugu horreysay laga dejiyey goobaha ceelasha shidaalka ee Sharaara ee u dhow magaalada Sirta. Dhinaca kalena, ciidamada amniga ee dalka Suudaan ayaa xaddii toddobaadkan xabsiga u taxaabay in ka badan 120 qof oo sideed ka mid ihi aanay qaangaadh ahayn, kuwaas oo lagu qabtay galbeedka gobolka Darfur, iyada oo lagu tuhunsan yahay dadkan caloolushaqaystayaal u socda dhinaca dalka Liibiya si ay qayb uga noqdaan kooxaha ku dagaalamaya dalkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada howlgelinta howlaha degdega ah, Genaraal Jamaal Gooma, oo ka hadlayay dadka lagu tuhunsan yahay inay yihiin caloolushaqaystayaal, ayaa daboolka ka qaaday in 72 ka mid a dadkaasi ay ka mid yihiin kooxaha hubaysan ee ka wada kacdoonka militari gobolka Darfur ee uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Hilaal, oo ahaa hogaamiyihii hore ee maleeshiyooyinka Janjaweed ee ka dagaalami jiray gobolka Darfur. Muuse Hilaal waxa uu la taliye u ahaa kelidii taliyihii xukumi jiray dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Hase yeeshee waxaa jagadaasi uu isaga tegay 2013-kii, kadibna waxa uu urursaday oo uu tababaray maleeshiyooyin.
Kuwaas oo markii dambe dagaalo hubaysan kala hor yimid ciidamadii dalka Suudaan, iyadoo dhinaca kalena ay gumaadeen dad shacbi ah oo fara badan, qaar kale oo kumanaan kun ahna waxa ay ka barakiciyeen deegaamadoodii. Kadib ayay Qaramada Midoobay kusoo rogeen cunaqabatayn, waxaana la xidhay 2017-kii. Genaraal Jamaal Goma ma sheegin dadka lagu tuhunsan yahay in loo qortay caloolushaqaystayaal ka dagaalama dalka Libiya dhinaca ay ka barbar dagaalami doonaan. Hase ahaatee, dadka gobolka Daarfuur inay ka mid noqdaan caloolushaqaystayaal ka dagaalama dalka Libiya ayaa la sheegay inay labada geesood ee isku haya talada Libiya ay ka dagaalamaan labada dhinac ay kala hogaaminayaan Genaraal Xaftar iyo ra-iisul wasaare Fais al Siraaj. Xagga dalka Turkiga ee dagaalada ka socda dalka Libiya ayaa isna dhinaciisa soo qortay caloolushaqaystayaal Suuriyaan ah oo gudaha dalka Suuriya laga soo qoray. Sidoo kale, xeryaha qaxootiga ee ka samaysan gudaha dalka Turkiga ayaa qaar kalena laga soo qoray, kuwaas oo uu geeyey jiidaha ay ka socdaan dagaaladu, waxaana ka qayb qaateen caloolushaqaystayaasha reer Suuriya dagaaladii weerarada ahaa ee Jenaraal Xaftar lagaga qabsaday dhul badan oo uu ka mid yihiin saldhiggii ciidamada iyo magaalooyin ku yaala goobo istiraatiiji ah, islamarkaana la baacsaday ciidamadii ku hareereysnaa magaalada Tripoli oo muddo sanad ku dhowaad ah iyagu dul deganaa caasimada Tripoli ee xarunta u ah dalka Libiya. Haddaba, xaaladda dalka Libiya ayaa waxay u muuqataa mid ka baxday gacanta labadii kooxood ee ku dagaalamayay hogaaminta dalkaas, waxaanay talada dalku gacanta u gashay quwado shisheeye oo ku loolamaya gacan ku qabashada khayraadka shidaalka ee ceegaaga dalka Libiya, kuwaas oo dhinaca isaga soo hub urursanaya, geesta kalena ka wada wada xaajoodyo sidii ay u qaybsan lahaayeen khayraadka, iyada oo Ruushka, Faransiiska, Imaaraadka Carabta iyo Masar ay xulafo leeyihiin Jenaraal Xaftar. Dhinaca kalena xukuumadda la ictiraafsan yahay ee hogaamiyaha ka yahay ra-iisul wasaare Fais al Siraaj ay isna xulafo leeyihiin Turkiga, Talyaaniga, Qatar, Greega iyo dalal kale oo weli daaha dabadiisa ku dhuumanaya, kuwaas oo ugu horeeyo Maraykanku. Magaalo xeebeeda Sirta oo ahaa mid leh istiraatiijiyad dhaqaale iyo mid militari ayaa xulufooyinka labada geesood mid walba dhinaciisa ay ka go-an tahay inuu gacanta ku hayo ka hor intaan wax heshiisa laga gaadhin dagaalada ka holcaya dalka Libiya, iyadoo xukuumadda iyo xulafadooduna ay doonayaan inay ka qabsadaan xulafada Xaftar, halka geesta ay taageeraan jenaraalkuna ay dhinacooda ay digniinta cas ka bixinayaan weerarada lagu soo qaado dagaalada Sirta iyo Jufra oo ay ku yaalaan ceelal badan oo shidaal ah. Qodobka xiga ee aad ku daawan doontaan barnaamijka Amuuraha Adduunkuna waxa uu noqon doonaa waa Yuhuudda oo dhul horleh ka qabsanaysa Falastiiniyiinta iyo hay-adda xuquuqul aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay oo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil uga digtay inuu ka noqdo go-aankiisa ku saabsan in bishan Julaay aynu ku jirno gudaheeda uu qabsado dhul hor leh oo ku yaala Daanta Galbeed ee dalka Falastiin. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa caddaysay inay sharci darro tahay in dalka Israa'iil ay ku darsadaan dhulka Daanta Galbeed iyo dooxada Jordan ee reer Falastiin dhulka Yuhuudda, waxaana intaasi raacisay in Qaramada Midoobay ay cod dheer ugu sheegeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu dib uga joogsado tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid dhibaatooyin waaweyni ay kasoo gaari doonaan Israa'iil iyo Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa markii uu ku guulaystay kursiga uu hadda ku fadhiyo doorashadii ugu dambeysay ee sanadkani ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 1da Julaay ay ku dari doonaan Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta iyo dooxada Jordan ee dhulka Yuhuudda oo ay hore uga faramaroojiyeen Falastiiniyiinta. Tallaabadani uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uga digay fulinteeda madaxa guddida hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey Michelet, waxaanay sheegtay inay sharci darro tahay in dhul aanada lahayn Aad ku darsatid dhulkaaga, hadday tahay 30% iyo hadday tahay 5% in Israa'iil ay ka garaacato Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ay isku mid yihiin xagga sharciyadda caalamiga ah ee adduunka. Waxa ay sidoo kale haweeneyda madaxda ka ah guddidaasi ay uga soo jeedisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu wax ka dhagaysto jenaraaladii iyo madaxdii hore ee Israa'iil iyo dhawaaqyada kale ee kasoo yeedhaya dunida ee Netanyahu ugu baaqaya inuu ka noqdo qorshihiisa ah inuu 1da Julaay 2020-ka dhul hor leh oo ay leeyihiin reer Falastiin ku daro dhulka Yuhuudda. Qorshahan ay wataan kooxo xagijir ah oo Yuhuudi ah oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Netanyahu waxa ay qayb ka tahay qorshihii Bariga Dhexe ee uu maamulka Trump ugu soo bandhigay hoggaanka reer Falastiin, balse ay ku gacan saydheen, waayo waxa uu ahaa qorshe aan haba yaraatee waxba kaga xuseyn xuquuqaha badan ee ka maqan dadka reer Falastiin oo ay inta badan 4 bilyan oo qaxooti ku yihiin dalalka dibaddiisa, siiba kuwa Carabta. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku waxa kale oo ay ka digeen cawaaqib xumo dambe oo tallaabada ay ku dhaqaaqday Israa'iil ku keeni karto shacbiga reer Falastiin, oo haatanba Israa'iiliyiintu muddo dheer oo sannadaha ay ku soo rogtay xayiraad dhinac kasta ah oo bad iyo dhul iyo cirba leh, inay sharci darro tahay inay Israa'iiliyiintu ku dhaqaaqaan tallaabadaasi dhulboobsiga ah, in dad badan oo kale oo reer Falastiin ahina ay si xoogan amaba si cadaadis ah looga eriyo dhulkoodii. Inkasta oo wasiirka difaaca ee Yuhuuddu Benny Gantz uu sheegay inaanay muqadas ahayn inay Israa'iil ay 1da Julaay bilowdo inay ku darsadaan Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin iyo dooxada Jordan, sidoo kalena lagu daabacay Jerusalem Post in ilowareedyo kala duwan oo laga soo xigtay dhinaca dalka Maraykanku ay iyana tibaaxayaan inay weli aanay Israa'iil iyo Maraykanku si kama dambays ah isugula meel dhigin qorshaha Daanta Galbeed iyo dooxada Jordan ee dhulka reer Falastiin. Si kastoo hadallada ha loo dhigay, waxaan hadda qarsoodi ahayn damaca Yuhuudda ee ah in dhulka yar ee ay ku xabisan yihiin shacbiga reer Falastiin ee Qasa iyo Daanta Galbeed ay ku darsan doonaan Yuhuuddu dhulkii ay xoogaga kaga qaateen Falastiiniyiinta dhowr iyo toban sano ka hor, maadaama aanay muuqan awood Carbeed oo isku duuban oo af iyo adinba ku difaacaya qadiyadda Falastiin. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaasi intaasi kaga soo gudubno, aynu u gudubno qodobka xiga oo ah qodobka ugu dambeeya ee aad caawa ku daawan doontaan barnaamijka Amuuraha Adduunka. Qodobkaasi ayaa waxau noqonayaa kacdoon shacbi oo ka soo cusboonaanaya dalka Suudaan, kaas oo ay dadkaasi ku dalbanayaan, waa dadka kacdoonka samaynaye, in waddanka loo gacan geliyo xukun shacbi ah amaba xukuumad rayid ah, taas oo waddankaasi u horseedi karta dimuquraadiyad uu la jaan qaadaa dalalka caalamka. Nala daawada qodobkaasi, daawadayaal. Tobannaan kun oo ka mid a shacbiga dalka Suudaan ayaa Salaasadii banaanbaxyo isugu soo baxay jidadka magaalooyin badan oo ka mid a dalka oo ay ka mid tahay caasimadda Khartuum, waxaanay banaanbaxayaasha oo lulayay calanka dalkaasi ka dalbadeen xukuumadda kumeelgaarka ah inay helaan xukun rayid ah oo ka badan tirada hadda kaga jirta xukuumadda ee u matela ururada rayidka ah, si shacbiga Suudaan ay u helaan nidaam dimuquraadi ah oo ka sal ballaadhan ka hadda ka jira dalkaasi. Kacdoonkan shacbi oo ah kii ugu horreeyey tan iyo intii heshiis laga gaadhay dhismaha xukuumadda kumeelgaarka ah ee imika dalka ka talisa, kadib markii kacdoon dadweyne iyo mid ciidan lagu afgembiyey xukunkii madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo ku xidhan isagu mid ka mid a xabsiyada dhaqan celinta ah xagga da'diisa awgeed, ayaa waxa ay boolisku ku isticmaaleen rasaasta dadka kaga ilmaysiisa banaanbaxayaasha oo u dhaqaaqay dhinaca madaarka caasimadda Khartuum. Mudaharaadayaashan ka dhacay meelo badan oo ka mid a dalka sida Khartuum, Umudurmaan, gobolka Darfuur iyo meelo kale ayaa waxa ay wariyayaal ku sugan magaalada Khartuum sheegeen in muddo toddobaadyo ah lasoo abaabulayay banaanbaxyadani, oo ay sheegeen dadka ka qayb qaadanayay inuu yahay mid lagu saxayo.
Jidka uu u socdo nidaamka maamul ee dalkaasi. Hogaamiyeyaasha mudaharaadayaasha ayaa waxa ay doonayaan waxaa ka mid ah in gobolada dalka loo magacaabo barasaabo sibil ah, kuwaas oo ay banaanbaxayaashu sheegeen inay heshiis ka dhalin karaan kooxaha weli hubka isku sita ee qaybta ka ahaa kacdoonadii lagu riday madaxweynihii hore. Geesta kalena, sida ay sheegeen hogaamiyeyaashu, waxa ay ahaayeen heshiiskii lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey saraakiisha afgembiga ku sameeyey iyo kooxihii sibiilka ah ee hogaaminayey kacdoonadii lagu soo riday Cumar Xasan Al Bashiir. Qodobka kale ee ay doonayaan banaanbaxayaashu ayaa waxaa ka mid ah in sida ugu dhaqsaha badan maxkamad loo soo taago madaxweynihii hore ee Cumar Xasan Al Bashiir iyo saraakiishii sarsare ee ciidamada ee ilaa hadda ku jira xabsiyada, maadaama loo hayo markhaatiyaal dembiyadii ay ka galeen dalka iyo shacbigii si nabadda ahayd ugu mudaharaadayay magaalooyinka dalkaas ee ay laayeen askartii ka amar qaadanayay taliskii madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Xukuumadda kumeel gaarka ee dalka Suudaan ayaa waxa ay culays weyne ka haystaa dhinaca dhaqaalaha, kaas oo ah mid ka mid a asbaabaha keenay kacdoonada cusub ee shalay ka bilowday dalkaas. Inkastoo toddobaadkii hore uu dalka Jarmalku ku marti qaaday dalalka deeqbixiyayaasha kulan loogu ururinayo dalka Suudaan kaalmo dhaqaale si looga badbaadiyo dalkaasi burbur kaga yimaada dhinaca dhaqaalaha, waxaana kulankaasi lagaga yaboohay lacaga gaadhaysa 1 bilyan iyo 800 bilyan oo dollar, iyadoo qorshuhu ahaa in ilaa 8 bilyan oo dollar oo wax ka tari kara dhaqaale xumada ku habsatay dalkaasi loo ururiyo. Marka la isku geeyo dhaqaale darrada ka haysata dalka Suudaan, marka la isu geeyo dhaqaale darrada haysata dalka Suudaan iyo saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay guud ahaanba dhaqaalaha adduunka iyo xiisadaha siyaasadeed ee isa soo taraya ee ka taagan dalkaasi, waxaa la saadaalinayaa inay adag tahay sida lagu qaboojin karo kacdoonada cusub ee shalay ka bilowday dalka Suudaan. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno qodobkaasi oo ahaa kii ugu dambeeyey eed caawa ku daawanayseen barnaamijka Amuuraha Adduunka, waxaan jecelahay intaanan idinku macasalaamin barnaamijka inaan halkan uga mahad celiyo oo barnaamijka qayb lixaad lagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash, oo isagu dhinaca soo jeedinta qayb lixaad lagala qaatay, dhinaca kamarada oo inoo qaabilsan oo muuqaalka quruxda badan ee aad daawanaysaan uu isku dubaridayay hagaajinayay waa Cabdicasiis Mursal iyo Jimcaale oo Cali Ibraahim. Dhinaca editorka waa Cabdisafwaan oo isagu qurxiyey, hagaajiyey, isku dubariday. Waa anigoo Suhayb Cabdi Goolo idinla socodsiinaya barnaamijkooda leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.